Hafashada badda waa halis weyn oo laga yaabo in dad badan aysan ku baraarugsaneen, waxaana lagu jiraa xilli xagaaga ah ama xilli roobaad, iyadoona baddu ay tahay mid aad u kacsan. Waxaana toddobaadii lasoo dhaafay biyaha baddu ay qaadeen dad badan oo u badnaay carruur, kuwaasi oo la keenay xeebta si ay ugu dalxiisaan. Haddaba subaxnimadan Jimcaha ee saakay ayaan ku soo jarmaaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis si aan u ogaado halista ka jirta halkaani. Waxaana halkan ka jirta halis weyn, iyadoona biyaha badda ay laga yaabo in saacadba saacadda ka dambeeda ay qaadaan dad badan oo aan dabaasha isa isku fiicneen. Kacsanaanta badda waxa ay sababtay in xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis aysan noqon sidii hore ee lagu yiqiinay, waxaana yar isku socodka dadka yimaada xeebta, iyadoo sidoo kale ay istaageen doomihii dalxiiska ee dadka ka qaadi jiray xeebta, islamarkaasna gee jiray biyaha kore ee badda, kadibna soo celi jiray. Sidoo kale ganacsigii tirada badnaa ee yaryaraa ee ka jiray hareeraha xeebta ayaa isna sidoo kale yar. Magaalada Muqdisho ayayna ahayd markii Arbacadii lasoo dhaafay lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee kahortagga hafashada badda, iyadoona astaan looga dhigay in xilliga xagaagaha dadka laga wacyigeliyo inaysan tegin meelaha xeebaha ah, iyadoo taas haddii ay tagaanna ay keeni karto halis soo wajahda, maadaama baddu ay tahay mid kacsan. Waxaan la hadlay ilaa iyo ku dhowaad afar qof oo ka mid ah dhallinyarada dabaasha taqaana. Waxay qudhoodu ii sheegeen in dabaasha iyagoo yaqaana ay cabsidu ku jirto, sidoo kale in jaakadaha la xirto ayay ku baaqeen. Carruurta iyo sidoo kale dadka waayeelkana kuma sii jiraan, waa inaan la keenin xillidan oo kale xeebaha.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha ku nool ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilliyada baddu ay kacsan tahay sida hadda ujeedin oo kale, ciyaalka in laga ilaaliyo, siiba ciyaalka in laga ilaaliyo, dumarka aan dabaasha aqoonin in laga ilaaliyo waa muhiim weeyaan. Xilliyada badda ay kacsan tahay guryaha la joogo, kii dabaasha garanaya xitaa waxa waaye waxaan calaf waaye, haddii Ilaahay u qoro way qaadi kartaa. Marka in la iska ilaaliyo, jaakadahana la xirto waa muhiim. Jaakadaha in la xirto, Ilaah baa wax badbaadin karee, jaakadaha la xirto waa muhiim waaye.
Anigoo ah magaceyga Ugaas Ibraahim Mukhtaar Xasan Dacar. Runtii badda waxaa aragnay maalmahan baddu zaa'id ay u kacsan tahay, waa xilli roobaad wey, badda waxaa jira xiis. Runtii dadka aan dabaasha aan aqoonin waxaan kula talinaynaa, annagoo dabaal aan naqaanaa badda waxaa gashanaa jaakado. Runtii marka waxaan kula talinayaa dadka aan dabaasha aqoonin inay jaakada ay qaataan. $1 ee naftooda mataqaanaa inta ay kaga xasdi lahayn inay badda ay ku dhintaan, waxaan kaga talinaynaa jaakada ay qaataan. Wallaahi waa run, haa, waxaa arkay, waxaa hortooda ku arkay saddex qof oo meeda badda laga soo bixinayo. Wallahi waxaan dhihi lahaa Allah u naxariisto ehelka ay ka dhinteenne, bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Baddana kolleyba maanta waa bad kacsan. Dee waxaan ku idhahdaa dadkii dabaasha yaqaanay oo dabaalka forta ku ahay bay maanta kari laadahay, bal dee dadaan dabaal aqoonin dee warkiisa maba jiro sooma hadee.
Dad qaada ma jiraan?
Maya, hadda maanta kolley intaan arkay daday qaata ma arag. Yey, walaahi waa hal qof iyo laba wax laga yaabaa, laakiin hadda dad saas oo muuqda ma leh. Wallaahi horta badda markay saa u kacsan tahay waxaa ka fiican in micnaha daawasho lay u imaadaanoo dee dabaashii wixii ay ka fijignaadaan.
Badda way kacsan tahay, leefaale.
Soo dhawo, badda aad u kacsan tahay, adigan dadka soo dabaal doontaa ka waran kacsanaanta badda?
Wallaahi badda saaka zaa'id ay u kacsan tahay. Waxaa halisaabo dadka dabaalka yaqaanay iyo kuwa aqoonin. Waxaa u daran kuwa aqoonin oo dabaasha si fiican u aqoonin. Kuwa dabaasha yaqaana aa jaakad xirto, adoo dabaal aqoon haddaa gasho saaka waxaa waaye dhimasho waaye.
Baddu waxay ka mid tahay nimcooyinka Alla siiyey ummaddiisa. Dalkeena Soomaaliyana waxa uu leeyahay xeebo badan. Xeebahaasi waxay kaliftay in dadku ay jeclaadaan badaha, isla markaasna iska dhaafi karin dalxiiska ay sidoo kale inay ku soo luqbaxsadaan xeebta. Laakiin xilliyadan oo kale markii lagu jiro halis weyn ayay baddu leedahay, waxayna dadka khubarada ay arrimaha badda yaqaanaa ay ku talinayaan in la yareeyo imaanshaha badda waqtiyadan oo kale. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.